Gabadhaa waxay igu dhahday, like faruuryaha la jaro, waxay tiri hal xabaa la jaro, hal xabaa la dhaafay. Ka sheekey. Gabar kale faruurta koowaad iyo kan labaad in la gooyey ama qaarkii laisku tolay. Xale waa sheekadan la ooynaya. I hope inta lii duubin sawirkaas intaa soo xasuusta xale waba I was crying about it. So markaa waxyaabahaas kala duwan arka, maxaa ii caddaatay? Naagahana gudo naftirkooda xaasidiin nagu ahaayeen, lugooyeyna la rabeen, because meeshaan Ilaahay suu u sameeyay haddii lagu dhaafi lahaa awalba ceeb maysan qabin. Ma ogtahay reasonka loo qodqodayo, loo toltolayo, loo juujuubayo maxay ahayd? Nin luga baaste ah oo gus qaloocan oo, maxaa la dhahaa, dalaq dam ah oo asaga naftirkiisa inuu dabada dhiibto oo guriga markuu ku imaado kaarika uu yahay laga yaaba, because baryahan qof la aaminaya ma leh. Nimanka naftirkoodaa dabada dhiibto. Abaay, meeshan trust ma jirto. You can't trust no one. And then nimanka Soomaalida keliya ani hadalkan kuma wadi, ajnabiga naftirkoodan ku wadaa. Nimankii way soo waasheen. People like waxaa maanka la dhahayo way soo xarka furteen. Like every single day TikTok waxaan ka maqlo maa cadadnaa walaa xisaaban, nin unbaa sameeyey saan iyo saan, nin unbaa sameeyey saas iyo saas, nin unbaa sameeyey. Qofaa aamini kartid male, indhaha kuu furnaado. Marka haddii dhaawac lagu soo gaarsiiya, mataqaantaa, adduunka dhammaadkiisa ma aho. Meeqa gabdhooda hadda joogo heblaayo siilkay soo furatay, heblaayo siilkay soo samaysatay, aniga aan kamid ahay. So laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadalka maxaan ku keenay? Anakaan dhibaatada noola geysta, mataqaanaa, still waa hagaajin karnaa. Still, maxaa la dhahaa, caafimaadka iyo tatawurka dhankeenu xigaa. Laakiin aboo gus khaloocow, hal shay guskiisa lagu hagaajin karo ma maqlin. Guskiisa ma hagaagayo, sidiisuu weligiis u khaloocnaana. Soo kaas maa laga hadlo.